Waxaan idhi, war maayarku dee dadkan lacagtan meeshuu ka keenayey? Anigaaba isweydiiyo idhi, waar odayga ma odaygii barra bindhuu noqdo ee lacagta samayn jiray? Ilaa waxaan anigu ber horaa baan isdili lahayn markay 3000 oo qof lacagii soo doontaan anoo local joogeen. Dee qofku wuxuu qabtay waa la sheegaa, wixiisa xunuu laba daba galo. Haddii Alla ka dhigo, maayarku wuxuu ku tala jiraa, siduu noogu sheegay warbixintiisa iyo waxqabadka sannadka cusub 2025-ka, inuu magaalada noo hadheeyaba. Magaaladaa Berbera maalin dhow hadh bay qaadi kari waayeysaa, hadh dub dambayse looga xagaa bixi maayo. Waxaannu ka cabanaynay waa laydhkaa, laydhkiina intii u dambaysay iminku wadu wax ka qabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin alaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaannu halkan kaga hadlaynaa waxqabadka cusub ee sannadka cusub ee maayarka gobolka Saaxil uu bilaabay. Halkani waa laamigii siroogii afarta wadde magaalada Berbera soo gala ay iskugu imanayeen. Waddadaasi waa tii Burco. Wuxuu ka samaynayaa laba haad oo baabuurta iyo xooluhuba sidaanay isu arag. Taa Hargaysana wuu ku xisaynayaa haddii Alla ka dhigo. Sharkaddan samaynaysaa waa sharkaddii Amal Construction, waa sharkaddii Somaliland ugu sarraysay xagga waddooyinka iyo tayada marka la eego. Laamigaa ay dhigto loo noqon maayo, muddo 10 sannadood ama 20 sannadood saasuu ahaanayaa. Leeyarkaasuu sidaa ugu shaqaynayaa laamigaasi. Maayarka waxqabadkiisii waa idinka arko wuu socdaa. Waddadaasi waa xagga aw 2 kilomitir uu samaynayaa. Taa Hargaysana wuxuu ku tala jiraa 5 kilomitir inuu laba haad ka dhigo oo dhir lagu beerooyin, timirtii iyo dhirtii kale oo wada socotayba. Dee qofku wuxuu qabtay waa la sheegaa, wixiisa xunuu laba daba galo. Haddii Alla ka dhigo, maayarku wuxuu ku tala jiraa, siduu noogu sheegay warbixintiisa iyo waxqabadka sannadka cusub 2025-ka, inuu magaalada noo hadheeyaba. Waa hay'adda kaliya ka shaqaynaysa gobolkan. Iminka dawladdaa hoose waxaa ka shaqaynaya shaqaalahan isrimale ilaa 3000 oo qof. Maalin dhoweedoon ag tagoon ag maray, anigu yaalaa kuma badni, dadka meesha u shaqeeyana mehe, odayaasha magaaladun baan ahay. Waxaan idhi, war maayarku dee dadkan lacagtan meeshuu ka keenayey? Anigaaba isweydiiyo idhi, waar odayga ma odaygii barra bindhuu noqdo ee lacagta samayn jiray? Ilaa waxaan anigu ber horaa baan isdili lahayn markay 3000 oo qof lacagii soo doontaan anoo local joogee. Maayarku wuu ku mahadsan yahay waxqabadkiisa. Sharkadduna wataa sidii muwaadinnimo u shaqaynaysa. Dadkaasi waa dadkii waddanka u dhashay, siday u shaqaynayaan. Waa sharkaddii Amal, waa sharkadda sharaa'iga ugu sarraysa Somaliland. Waxqabadka waxaannu leennahay, sidaa maayar ciddin u shaqaynayo ha loo shaqeeyo, cidna yaan laga cabannin. Qofka waa in wanaaggiisa la sheegaa. Magaaladaa Berbera maalin dhow hadh bay qaadi kari waayeysaa, hadh dub dambayse looga xagaa bixi maayo. Waxaannu ka cabanaynay waa laydhkaa, laydhkiina intii u dambaysay iminku wadu wax ka qabanayaa. Ee siyadaannu gashanaynaa. Haddii markii hore magaalada dhowr nin gami jireen, maanta waa wada gamaynaa. Ber horaa kilib layga duuraan, magaalada shan nin unbaa ka gama. Maanta wuu ballan qaaday maayarkii inuu yidhi waa wada gamaysaan oo idaan xagaabaxayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.